10 maalin kadib waxaynu dib u milicsanaynaa Nawaal Maxamed Abuukar oo ahayd gabadhii 19 jirka ahayd ee ku noolayd magaalada Muqdisho ee shaqo raadiska ahayd, kalana kulantay dadaalkeeda caqabad iyo niyad jab. Xilligaa Nawaal waxa ay ka quusatay rajadii ay ka qabtay inay ku meel mariso hamigeeda iyo higsiga ay higsanayso. Isla maalmo kadib Nawaal waxay heshay shaqo tayo leh. Waxaan mar kale idinla socodsiinaynaa xaaladda ay iminka ku sugan tahay ee ay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Haddaba waryaheena Maxamed Yaxya Jino ayaa mar kale warbixintan inooga soo diyaariyey Nawaal.
Waxyaala isla lawaan karin waa ogtahay uu dhahay, micnaha waana i dareemi kartaa uu dhahay, inaa macnaha ii fududeysnaa rajeynaya.
Galab Isniin ah, 17-kii Febraayo ee bishan, halkan waxa ay la fadhisa Nawaal Maxamed Abuukar oo ka rajo iyo niyad jabtay shaqo oo idil, kadib markii rag badan ay xujo uga dhigeen inay shaqo hesho inay ku siisato sharafta dumarnimadeeda. 5 TV ayay uga warantay waxa uu baahiyey sheekada naadirka ah si gabadhan u hesho shaqo wax shuruuda aanay ku xayndaabneen. Nasiib wanaag, baahintii sheekadaas 3 maalin kadib maxaa dhacay?
Magacayga waa Nawaal Maxamed. Waxaan ahaa gabadh dhibana ah oo shaqo doon ahayd. Ugu dambeyn hadda shaqo waan helay, qeyb waxaan helay soo dhaweyn, waad aragtaan. Waxaan u mahadnaqayaa Som Option Academy iyo dhammaan maamulaheeda iyo shaqaalooyinka dhammaan. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa walaalkeyga Cabdinuur oo garab ii istaagay iyo wariyaha ani i wareystay Maxamed Yarxo Jino oo aad iyo aad ugu mahadnaqa.
Macadka marka waxaan go-aan ku gaarnay gabadha inaan wax barno, shaqana siino. Qiimo markaasi loo sheegayna aan xoogaa uga roonaano, maadaama ay ahayd qof dhibana ah.
Haddii shalay Nawaal rajadeedu quus ahayd, hadda dhammaan dadkan oo maamul dowladeed iyo dhallinyaro damiirleh isugu jira waxay u madal joogaan inay ku soo dhoweeyaan shaqadeeda cusub. Sida ay ugu dhiiratay inay ka hadasho dhibaatada ay la kulantay ayaa lagu ammaanay.
Marka waxaan u mahad celiyaa TV-ga 5 TV oo runaantii gabadhan dhibaatadii ku dhacday soo bandhigay, bulshadina arkeen, hay-ado badan iyo dad badan diyaar u noqdeen inay gabadhii shaqaalaysiiyaan, laakiin nasiib u yeelatay, calafan u yeelatay Som Option Academy.
Baahinta 5 Somali TV ee sheekada Nawaal waxay leer if weyn ku shiday dowladda si ay wax uga qabato sheekooyinka noocan oo kale ah.
So gabar walba Soomaaliya maanta dhibaatada haysata la aamusan inay sheegi doonto, tan dhibaatada sheegatana waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qaban doono haddaan Ilaah yiraahdo.
Waxaa isla madashan lagu abaalmariyey 5 Somali TV iyo Som Option Academy oo kala helay laba abaalmarin oo bixisay Caynaan Investment. Haddaba waa su-aale, 5 Somali TV ma intaan ayay uga eg tahay tabinta ceenkan oo kale? Jawaabta waxaa inoo haya Fu'aad Cabdi, agaasimaha telefishinka.
Arrimahan oo kalena waa sii wadi doonaa inaan xoojino si aan usoo heli lahayn warbixino laga sameeyo dadka dhibaataysan ama dadka dulman ee aanan bannaanka yaalin.
Wariye ahaanteeda waxaan joogtaynayaa inaan cod siiyo dadka kuwooda codkooda aanu gaarin meel fog, si la mid ah sheekadan guusha ku dhammaatay. Waxaan ahay Maxamed Yaxya Jiinow, 5 Somali TV, Muqdisho.